Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan wixii warara ee naga soo gaaray dal iyo dibad. Waadna ku mahadsantihiin sida had iyo jeer aad noola socotaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-da bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Ayna guda galno warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya oo ay ka wada hadleen dardargelinta dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo soo jeedinta guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka u xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay xululista arrimaha doorashooyinka, si shuruud la-aanna markaasi ay ugula xaajooto cid kastoo ay khusayso, ayna furan tahay gogashii wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan mar kale aynu xaqiijinaa shacabka Soomaaliyeed, saaxiibada caalamka, dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaar u nahay doorasho dalka ka dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan, si waafaqsan heshiiskii doorashada la xiriirtay ee hore loo gaaray iyo wadahadalna lagu xaliyo markaasi madmadowga jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay mar kale ku baaqaysaa in madaxda dowlad goboleedyada ee ka maqan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka inay kusoo biraan, islamarkaasina ay kalimo kala duwan oo lagu xalinayo arrintaasi miiska wadahadalka lagu qaban doono.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan gudaha xarunta Xalane, ka socday kulamo isdabajooga oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka. Sida xogtaynu ku helnay, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaa weli isku haya laba qodob oo kale ah ajendaha shirka soo socda iyo amniga goobta shirka lagu dhigayo, iyo sidoo kale in beesha caalamka goobjoog ay ka noqonayso shirkaasi si damaanad qaad ay uga noqoto fulinta heshiisyada doorashada laga gaaro. Ilawareedyo ka agdhow dhinacyada ku shiray xarunta Xalane ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in qodobka amniga goobta shirka ay ku adkaysanayaan Deni iyo Axmed Madoobe, kadib markii uu sare u kacay kala shakiga qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa kalsooni darre ay ka muujinayaan habdhaqanka madaxweyne Farmaajo kadib weerarkii 19-kii Febraayo lala beegsaday dibadbaxayaal ay soo abaabuleen xubnaha midowda musharaxiinta. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu ilaaladiisa la tago goobta shirku uu ka dhacayo, taasi oo Deni iyo Axmed Madoobe ay diidan yihiin. Qodobkan ayaana wuxuu yahay mid suurtogelin kara in lagu sii kala fogaado shirka kadib markii doodiisu ay adkaatay. AMISOM waxay horey u sheegtay inay damaanad qaadayso amniga goobta shirka uu ka dhacayo, haddana taasi micnaheeda kama dhigna in ciidamada madaxweyne Farmaajo aysan goobta imaan karin, waana waxa la isku haya xilligaana sida weyn madaxdu ay kaga doodeen. Dhanka ajendaha shirka, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa weli ku adkaysanaya in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa inay sii socon doonaan kulamada goonigoonida ah, waxaana suurtagal ah in wadahadalladu ay ku qabsoomaan teendhada Afisyooni kadib markii la isku soo dhowaado. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu kulan dhex maro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka xalay si loo soo gebangabeeyo kulamadooda, maantana uu qabsoomay shirka weyn ay iskugu imaanayaan madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada. Hase yeeshee qodobadan oo doodooda ay adkaatay ma suurtagelin. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa muujinaya dadaaladii ugu adkaa, iyagoona la soo baxay awood dheeri ah iyo in ay luuqad adag kula hadlaan madaxda Soomaaliyeed si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka. Kulamadii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ay la yeesheen maamul goboleedyada ayaa loogu sheegay fariin cad oo meel looga leexdo aysan jirin. Wakiilada caalamka ayaa uga digay maamul goboleedyada in aysan u horseedin wadahadallada inay burburaan, maadaama ay hadda yihiin cidda keliya ay haysataa sharciyadda hogaamineed, taasi oo keeni karta in doorashooyinka ay qabsoomaan iyo inay qabsoomi waayaan labadaba. Beesha caalamka oo bixisa dhaqaalaha ay maamul goboleedyada ku shaqeeyaan inta badan ayaa doonaysa in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, waxaana hadda ay bilowday inay si adag ula hadasho madaxda maamul goboleedyada si loo xaliyo khilaafka doorashooyinka ee muddada dheer soo jiitamayay. Wakiilada beesha caalamka ayaa horay digniino kala duwan waxay ugu direen guddoomiye Mursal si uusan carqalad ugu noqonin dadaalada socda, taasi oo keentay in dib loo dhigo kulankii baarlamaanka shalay ay ku ballansanaayeen, iyadoo shaki badan uu abuuray kulankaasi iyo in xildhibaanada ay muddo kordhin ku dhawaaqi lahaayeen. Beesha caalamka ayaa u muuqda in xalka ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya ay ka shaqaynayaan, iyadoo arrintan ay ku fashilmeen hoggaanka dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulamo ay yeesheenna wax natiijo ah oo arrimahaasi ku aadan ay kasoo bixi waayeen.
Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay war laga faafiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsan tanaasul la sheegay inuu ka sameeyey khilaafka doorashooyinka iyo shuruudihii adkaa uu la tegay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Afhayeenka madaxweynaha Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay qoraal laga been abuuray Siciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsanaa inuu ka tanaasulay madasha Badbaado Qaran oo qayb ay ka noqdeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wax la eriyo beenba u orod gaaban. Ciwaanka saxda ah ee madaxweynaha waa kan. Sawirkan waa midka lagu been abuurtay habka onlineka ah, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamac Dabaraani. Qoraalka la been abuuray ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafiyey taageerayaasha Nabad iyo Nolol, xilli dhammaan shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay u arkayeen qoraalkaasi inuu yahay mid isku soo dhowaansho ka dhex abuuri kara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadaasi yeeshee. Madaxtooyada Puntland ayaa beenisay qoraalkaasi inuu ka soo baxay xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa lagu soo beegay iyadoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka oo dadaal ugu jira xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka taagan. Waxaa sidoo ku helaya ay sheegayaan inay soo baxayaan kala aragti duwanaansho madaxda maamul goboleedyada dhexdooda ah, waxaana la isku fahmi laayahay laba qodob, kuwaasi oo shuruudda ugu adag weli ay ka dhigayaan Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa cadaadiska ugu xooganaa ku haysa labadan madaxweyne si ay uga tanaasulaan arrimaha doorashooyinka iyo shuruudaha adag ay ku xiraan, si ugu dambeyn la iskugu yimaado shir ay yeeshaan madaxda Soomaaliyeed oo lagu dhammeeyo khilaafka doorashooyinka dalka. Wixii war ee kusoo kordha wararkana dambe ayaan kusoo qaadi doonaa insha Allah. Iminkana wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ka hadlay kulan ay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasi oo lagu doonayo in xal loogu raadiyo khilaafka doorashooyinka dalka. James Swan waxa uu soo dhoweeyey dadaalada la xiriira xalka gaarista khilaafka doorashooyinka oo ay Muqdisho ka wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo helo tanaasul, islamarkaasina kulanka dowladda federaalka iyo kuwa heer dowlad goboleed uu horay ugu sii socdo, dhanka doorashadana ay ku saleeyaan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Wakiilada beesha caalamka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dadaal ay ugu jireen sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa hogaanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ugu dambeynna xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka dalkana loogu jihayn lahaa doorasho loo dhan yahay oo dhinacyada siyaasaddu ay isku raacsan yihiin. Sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya Katie Foster ayaa waxay ka dhawaajisay wadahadallada u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo xal loogu heli karo khilaafka doorashooyinka, waxaana ay ku boorisay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay sii wadaan wadahadalkooda iyada oo laga duulayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka. Xubnaha beesha caalamka dhammaantood waxaysan ku kala lunsanayn in heshiiska keliya ee doorashada lagu wajihi karo uu yahay 17-kii Sebtembar 2020-ka, heshiiskii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana ay qalinka ku duugeen. Heshiiskaasi waa midka hadda caqabada ugu badan ay ka taagan tahay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo isbiirsanayana ay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo. Waxaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay xoogga saarayaan sida kulamada Afisyooni ay uga qaybgalayaan qayb ay uga dhigi lahaayeen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana taasi ay tahay mid ka maran heshiisyadii hore looga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Weli Warqaad Tube ay daawanaysaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay gurigiisa ka hor istaageen oo ilaa iyo imika aanu tegi karin. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa caddeeyey in mar uu isku dayey inuu tago gurigiisa oo ku yaala agagaarka Godka Jilacow ay ka hor istaageen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo ka mid ahaa xildhibaanada ka hor yimid fadhigii baarlamaanka Sabdiga ay yeelan lahaayeen, buuqa iyo sawaxankana ka abuuray. Xildhibaan Daahir Maxamuud ayaa ku dooday in lagu xadgudbay xasaanadiisa iyo dastuurka oo fasaxaya inuu fikirkiisa ka hadlo, isagoona baaq u diray madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulana taliyey inuusan dalka burbur u horseedin oo tillaabo uu ka qaado xubnaha hogaamiya nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee tilaabadan iyagu ku dhaqaaqay. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo dadaal xoogan uu ku bixinayo sidii dalka isaga uu usii hogaamin lahaa, islamarkaasina loo qaban lahaa doorasho aan loo wada dhammayn oo mar kale uu ku soo laabto. Taasina wuxuu sheegay inay ka dhiidhinayaan. Xildhibaanka ayaan weli gurigiisa dib ugu laaban, wuxuuna degan yahay mid ka mid ah Hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama ciidamada ay ka hor istaageen in hoygiisa uu dib ugu laabto. Waxaa soo baxaya cadaadisyo ay wajahayaan xildhibaanada mucaaradka ee iyaku buuqaya sawaxanka ka abuuray kulankii baarlamaanka Sabdiga ay yeelan lahaayeen, ajendihiisu uu ahaa xaaladda COVID-19 ee dalka kusii laba kaclaynaysa. Beesha caalamka ayay dhankeeda fariimo u direen xildhibaanadaasi, iyadoona saaxiibada Soomaaliya ay xoogga saareen sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana lagu qanciyey inay hakadgeliyaan kulamada baarlamaanka si loo qaboojiyo xaaladda. Waxaase loo ballansan yahay kulanka baarlamaanka yeelanayaan berito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maaja 2021-ka. Kulankaasi ajendihiisa ilaa iyo hadda wax iska bedelay ma jiraan, waxaana looga doodi doonaa xaaladda COVID-19 iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadda dalka quseeya. Inta badan xildhibaanada mucaaradka ayaa muujinaya guuxa ku aadan muddo kordhin lagu dhawaaqo, taasi oo loo sameeya hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isha lagu wada hayaa arrimaha doorashooyinka iyo kulanka beri ay yeelan doonaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kasoo bixi doonaa guddoomiye Mursal ayaana xubno ka tirsan guddoonka baarlamaanka waxay ku eedeeyeen inuu u gogol xaarayo sidii muddo kordhin ugu yaraan 2 sana qalinka loogu duugi lahaa hay-adaha dowladda ee wakhtigooda dastuurigaa dhammaystay.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynana wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe noo saara oo aad ku mahadsantihiin sida aad ugu xirantihiin wararkeena iyo barnaamijyadeena.